Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way dule.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muuqaal xasaasiya, waa Mubaarak Octoobar oo la hadlay dadka qabyaaladda wada ee leh waa Gabooye, waa Madhibaan hee.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa.
Sidoo kalena Mubaarak Octoobar waxa uu soo wadaa hees cusub oo daawaha iminka laga soo qaaday.
Axsan calegedhe camal samaanta, axsan alegedhe cudooni dheeha, axsan alegedhe curubta muuqa, axsan alegedhe xasaanka nuura.
Allah, waa maantii dunida. Intaasoo keliya kagamu daba hadhine, xaaskiisa ayuu ammaan kala dul dhacay.
Udgoon badan ilaysu eeg ashqaraare gortan aragaaga dawado ahaha.
Sidoo kalena waxa uu dalxiis u geeyey Berbera, Sheekh, goobtii Boodheri ku aasnaa iyo meel kasta. Sidoo kalena carooskii xalayto qabriga la dhigay waa Cabdihee Gaabane oo xalayta ciyaaray wax loo kala garan waayey, ciyaar iyo dagaal.
Waa laba gobo isguursaday, waa laba gaxal wadaagay, waa laba gobo isguursaday.
Allah yaay nulaagsi ciyaarta waan cambaareynaya. Gabadha waxay ahayd mar hadduu ninku ka gaaban yahay inay saa u ciyaartale os hoos soo eegto, xabib gacan waad qurux badan tahay ya, isaguna inuu yidhaahdo waa runtaa xabib waad qurux badan tahay. Labadii qofoo laysu guurinayay ismaba eegayaanba, macidlaa laysu aroosayay nin xalay toos waan yaabe.
No, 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 no.
Sidoo kalena lamaanahan xalayto godgolay, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, qabriga ha waasiciye. Warduu guurku waa iska qabri, laa xawla, xornimada laga qaadaya maas. Markii arooska ay soo galeen ee kursiga saa ugu fadhiisteen, waxaa loogu tuuray heestii ahayd "Dooni mayno dolol nolol xaasid iyo qof xaasid ah". Caruusku kursigii uu fuli karo, "Dooni mayno xaasidka, dooni mayno xaasid", wuu faraxsan yahay, halka gabadhuna ay ragga arooska indhaha la raacayso, alla inankaasoo qurux badana iyo ninkaagoo kala kaaga dhiga. Naa walaal waad guursatay dee, mee walaal igadaa kaasaani igu wacan yahay, Ilaahay bayna dilaye, ma koobkan yarban ma findhicilkanan la galaa qolka. Weliba arooskan iyo caruusadan xali markii la hoynayey, Mujaahid Gaabane si uu difaaca u adkaysto aan laga adkaan, daawooyinkii adduunku liqliqay, wuu liqliqay.
Cabdi wuxuu dhahay habeenka arooskii kaniina isku daldalaa saa u sixaa yaa.
Ka hortagga dumarka iyo iska difaacitaanka xaaska. Arrin kaloo aada u xiiso badan baan inii hayaa. Aabba Soomaaliyeed oo xaaskiisii dhimatay, carruurtiisii soo koriyey, baa xalayta waxa uu kala qayb galay arooskeedii gabadhiisa oo aroos galaysa xalayto, isagoo u buuxiyey booska hooyadeed. Aabbahaas wuxuu bixiyey booskii aabbaha iyo booska hooyanimada, isagoo farxadda la wadaagaya. Dhac dhac, alla aabbahaas wanaacana maaligoo kalaha daadax. Aan ku xasuusiya intaana muuqaalka gudagelin, Waad u jeedaa inaa muuqaal xiiso badan kuu daadihinaye. Fadlan muuqaalka like-ta igu dhiirigelay. Haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, isu kay balballaq meel walba may garta. Igu soo dhawow Mubaarig. Qabyaaladda muxuu yidhi?
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Wallahi waa hortisaya, bilaahi tallah. Yaa ninka Farxiya Fiska guursada waa laangaab bay kala dabaabay. Haguu laangaab ka yahay? Meel kale ayaa uu garanaysa yaa may ka daa raallihaada may halkaa ka sheekayn maayo. Waxa uu soo wadaa Mubaarak October hees ah cusub.
أحسن عليك camal samaanta, أحسن عليك cudooni dheeha, أحسن عليك curubta muuqa, أحسن عليك xasaanka nuura, أحسن عليك cabaryajaha, أحسن عليك cajiibi waadka, أحسن عليك camal samaanta, أحسن عليك cudooni dheeha.
Heesta sidaa arkaysaan wuxuu ku ammaanayaa Farxiya Fiska. Taas waxay ku tusaysaa inuu aada u jecel yahay Mubaarig. 24-ka saacadood waxa uu ammaanaa xaaskiisa Farxiyo Fisco.
Udgoon badan ilaysu eeg, ashqaraare gortan aragaaga dawado, ahaha lalalala tintarantararara. Udgoon badan ilaysu eeg, ashqaraare gortan aragaaga dawado.
Isagoo ammaanteeda ku soo celiya, ammaan keliya maahee, waxa uu dalxiis u geeyaa buuraha Shiikh ee bilicda iyo indhaha u doogale, bartii Boodhari ku aasnaa. Hodan aaggeeda malaa kamay ag wareegi barmanaya, magaranaysa. Boodhari bay diidaba yidhahdaan, magaranaysa, waxay ugu mudaharaadeen garan maaye.
Wadi leedahay walibintayda, wadi leedahay walistareeda, wadi leedahay waylamaane, markastaygu labee lubigaaga. Wadi leedahay walibintayda, wadi leedahay walistareeda, wadi leedahay waylamaane.
Ninkaasu xaaskiisa aad buu jecel yahay. Ilaahay ha isu barakeeyaan leeyahay, adiguna isugu duceey. Maxaan kale leeyahayaa? Lamaanihii xalayto aqalgalay, Cabdigaabana Ilaahay ha barakeeyo, ma gaabna, meelo qaar buu u dhaadheer yahaye, iyo xaajiyadiisii magaranaysa xalay ciyaar wanaagsan bay ciyaareen.
Waa laba gobo isguursaday, waa laba gaxal wadaagay, waa laba gobo isguursaday, waa laba gaxal wadaagay.
Maasha Allah, qurux badan ciyaarta ciyaareen. Laakiin mid baan arrintaa ka odhanaya. Ciyaarta markay wada ciyaareen maanta, midba meel buu salaada u jeestay. Ninku xagga hoos eegaya, iyaduna meelahaas iska eegaysa. In lala ciyaarayaba warkama haysa oo xaajiga la ciyaarayo.
No, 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 no.
Waxay ahayd inay gabadha ninka saa soo eegtay: "Alla, xaajigayga waaba jogosba, lindhanaan ahaa, quruxlowga jacjac ahaa." Isaguna inuu yidhaahdo bahe: "Wallahi waa runtaa, hablahoo dhan bay igu dhaha waa qurux badan tahay. Maxaad ku ogaatay walaal adigu ya?"
No, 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 no.
Wallahi inkastay wada ciyaareen ciyaartooda, haddana waan ka mudaharaaday anugu, waayo lamaanuhu markay wada ciyaarayaan in gabadhuna ninka wejigiisa eegto ay magaranaysaa, ninkuna gabadha wejigeeda eego oo laysku faraxsanaado weeyaan. Gabadhii marba wiil dheero meel ka laabanaya saagaysa, kaasina waa kuma tala ya. Halka ninkuna uu meelaha eegay, talo cilmiya isu eegaysaa, dadku maxaa inagay leeyihin? War waa kafta keeni. Waxaan aada ugu qoslay heesta loo shiday marka kursiga fulayo, "Dooni mayna nolol xaasida." Isagu heestuu la haysta, uu faraxsanya, ciyaaraha koobka adduunku ku faraxsanya, garanaysa.
Halka iyaduna marba mid ay sheegaysa, alla wiilkaasi qurux badan ah. Dee walaala waad guursatay mee? Walaalkaas anigu wacanaya, alla inankaasi qurux badan ah, yaa alla ilaahkaasoo kale iga dhig oo caawa sidiisoo kale nudh ka dhig.
No, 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 no.
Waa horta waa lamaano aada u qurux badan. Ilaahay isu barakeeyo. Weliba gabadh bogooda iyo barcaddooda iyo hoostooda Ilaahay malab hala isaga dhigo. Gabadha ninka guursada waa gabadhan. Waxaa muhiima labada qof inay isku qanacsan yihiin. Ilaahay khayr ha isaga dhigo. Habeenkii arooska kiniinkii adduunka ayuu cunay. Arooskii taana dhicin ka hor buu sii sheegay, uu yidhi habeenkaa arooska kiniin baan cunaya, kiniin.
Cabdi wuxuu dhahay habeenka arooskii kaniina isku daldalaa saa u sixaa yaa.
Sidaa uu inoogu sheegay ma ahayna kiniinku cunaya wuxuu ahaa kiniinka la dagaalanka xaaska iyo difaaca ee badbaadinta ninka ammaankiisa sugi lahaa weeyaan. Haddii kale nafba lagu soo gaari maayo. Walaal, waa sidee gabadhan aan arkayo iqarada weyne? Haddaan kiniin lala magarata lagula tacaalin gam ninka wallahi xasuuq way geysanaysaa kor iyo hoosta, waa sida kaalaha saa u dulmaraysa xex magaranaysa. Walaal, ma waxaanu kiniin cuninba? Haddaanu habeenkaa kiniin cunin, hilibkiisa waxaa laga soo guri lahaa, magaranaysaa, tabta xanjada maarta, xanjada meelaha marka ku dhigta maarta, ninkii hilibkiisa ku dhigdhigay sariirta ayaa laga soo guri lahaa oo lalahaa makaaraa jeeray, ma madfac baa ku dhacay, ma nuclear, maxabad al-Shabaab baa isku qarxisay, maji maji maji.
No, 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 no.
Waryaa gaabana, wallahi aniga waad iga caqli badantay. Kiniinka ka hortag iyo magaranaysa iska celinta waraa kaftan. Ilaahay isu ki barakeeyo. Waxaan aada uga helay halkan la daawo. Waa aabba Soomaaliyeed oo hablihiisii mid ka mida la guursaday oo booskii hooyada u buuxinaya, farxadda la wadaagaya. Allah, aabbahaas maaligoo kalaa ninka saddexaasayga nooshaan weli dhiman nabada maad iska dhimantid aan booska hooyanimada u buuxiye. Xanaaqa deme aha dhimana iska noola weliga kula kaftan xanaaqa. Intaas waa iga kaftan, laakiinse wallaahi been ku sheegi maaye. Muuqaalka odagaa iyo gabadhiisa markaan daawaday aad baan u damqaday, jidhkayga saas yiri. Aabbahay aniga uu dhintay, Allaha u naxariisto, iigu duceey Ilahay qabriga u nuuriyo. Laba qof baan niyaddeeda aan ka bixin, waa walaashay oon isku hooyo ahayn, gabadhu baa hataa oo Jaamica Siyaad oo laandheera ahayd, dhawaan naga dhimantay, Allaha u naxariisto, qabriga u nuuriyo, iyo aabbahay. Labadaa iigu duceeya in qabriga Ilaahay u nuuriyo oo u dambi dhaafo. Yaa muuqaalkana like saar, like igu cimaamada ku salaamaya. Waan murugooday.